كبيرا والحمد لله كثيرا.
Kumanaan iyo kumanaan qof oo shacbiga reer Gabiley ayaa maanta iskugu soo baxay tukashada ragcadaha salaada Ciidulfitrida. Bulshada reer Gabiley waxaa salaada ciidda kala soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, wasiir dowlaha wasaaradda horumarinta maaliyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, barasaabka gobolka Gabiley, maayarka degmada Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada iyo egas wasiir Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi. Salaada kadib culimaa udiinka magaalada Gabiley iyo mas'uuliyiintii oo bulshada la hadlay ayaa Ilaahay uga baryay inuu ka aqbalo acmaashii saalix ahayd ee ay bishii Ramadaan soo sameeyeen, iyagoo bulshada kula dardaarmay inay iscafiyaan Ciidulfitrida awgeed.
Waxay ahayd in ciiddaa sidaa la ysugu soo baxo, garoonka la ysugu soo baxo, oo laysku soo baxo, madax iyo mijabo laysku soo baxo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo baxa aynu soo baxnay, Ilaahay dartii aynu u soo baxnay, inta laga aqbalay Allah inaga yeelo.
Waa ta koowaada, waa akhlaaqda iyo diinta iyo dadnimadeenna aan ilaashano. Ta saddexaadna, karaamadeenna iyo sharafkeenna wuxuu ku jiraa aynu dhulkeenna falano, aynu wax la soo baxno. Qofka baniaadamku wuxuu qiimo leeyahay marka uu la soo baxo wixiisa.
Muddo 30 cishaa baynu, 29 cishaa baynu soo soomanayn. Ilaahay cibaadadii ha inaga aqbalo. Ilaahay soonkii, salaadii, sujuuddii, intiiba Ilaahay ha inaga aqbalo. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qalabka sida iyo dhammaan shacabka reer Somaliland ba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Annagu Ramadaantii xus gaara bay nagaga tagtay oo Ramadaan markay bilaabantay ayuu annaga waxqabadkaygii bilaabmay. Hay'ad Alkhadaab Foundation la idhaaho charity ayaanu heshiis kala saxeexanay ay dhakhtarka weyne Gabiley dib ugu dhisayso oo $1 milyan ku baxayo. Waxaanu gaadiidkii badnaa usoo iibinay, gaadiidkii ugu badnaa dowladda oo soo Gabiley, oo saddex cagaf, muxuu ahaayey, laba iska rogo iyo gaari qabaala. Waxaanu Wajaale ku wareejinay gaari dabdemisa oo dowladda hoose degmada Gabiley ay lahayd. Waxaanu dhagax dhignay maxkamadda iyo xeerlaalinta degmada Wajaale. Runtii waxqabadkii 100-ka cisho si weyn baan annagu haddaanu reer Gabiley uga qayb qaadanay oo dowladda hoosena ugu soo kordhinay. Waxaa halkan in laga xuso mudan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xukuumaddeenna waxqabad iyo wadajir isaguna inuu qarameeyo ciidankii qaranka, muxuu ahaayey, Sanaag u joogay. Ilaahay ka abaalmariyay.
Waxaan leeyahay nabadgelyada aynu ilaashanno. Waxay nagu soo yar noqnoqday beryahan dambe bahal mindi la yidhaha, mindi bal bahashaa mindida la yidhaahdo. Kolley waxaanu ka soo saarnay inaad aragteen baan filayaa habeen dhaweytole, qof kasta oo bahashaa lagu arko in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Nabaddu haddaan nabadi jirin, halkanna iskugu iman mayno, salaad tukan mayno, waxba qabsan mayno, horumar gaadhi mayno. Mar kasta waxa ugu horeeya waa nabadda, waa nabadgelyada. Qofku markuu nabadgelyo helo ayuu wax kasta qabsan karaa. Nabadgelyadaasi waxaan u baahannahay inay dhammaanteen inaynu hareeraha qabanno. Ma aha mid ka soo unkamaysa shaksi, ma aha mid ka soo unkamaysa bilays. Haddaynaan inagu hareeraha istaagin oo shacab iyo cid kasta aynaan hareeraha istaagin, ma aha mid soconaysa. Marka waxaan leeyahay dhammaanteen aynu gacmaha isqabsanno.
Anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka, salaantii ranna waan idinka sidaa. Markaa ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Bulshada reer Gabiley ee halkan munaasabadda ciidda aanu kala soo qayb gallay, annagoo annaguna ah reer Gabiley, waan salaamayaa, waxaanan u soo gudbinayaa salaan aan uga sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Qodobka labaad, annagu marti ma nihin, waxaanu joognaa magaaladeydii. Dugsigan Qalax baan ka baxay anigu 1978-kii. Gabiley waxay iigu fadhidaa qiimo weyn. Haddaannu nahay xukuumadda cusub ee 3da bilood jirtay, Gabiley waxay nagaga taallaa meel weyn. Waxaannu ka shaqayn doonnaa horumarkeeda, waxaannu ka shaqayn doonnaa midnimadeeda, waxaannu ka shaqayn doonnaa sidii aanu wax alla wax kastoo ay u baahan yihiin oo suuragala aanu u qaban lahayn. Socodkayguna wuu ku badanayaa.